Waxaan u ballansanay habeenkii ugu dambeysay meesha aanu soo booqanay in mowduuca culimmada ay nala wadaagi doonaan inuu noqdo mowduuc la xiriira tarbiyat alawlaad, oo ah sidee loo barbaariyaa ubadka, oo ah mowduuc run ahaantii innagoo dhan aan u wada baahannahay, ama waa waalid isagu u baahan in kuwa uu gacanta ku hayo uu tarbiyeeyo, ama waa qof albaabadii hadda taagan ee u rashaxan inuu waalid uu noqdo, isna uu ka fakeray wuxuu ka yeeli lahaa. Waxay ahaataba tarbiyadaas waa mawduuc marka ina wada khuseeya. Ilaahi subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxaa ku yidhi: "Quu anfusakum ahliikum naara." Idinka horta isbadbaadiya, ahladiinana naarta ka badbaadiya. Ugu horreyn marka waxaan ku khasbanahay inaan anigu badbaado, kadib baan waxaan u dhaqaaqayaa qolyaha kale mas-uuliyaddooda aan hay inaan badbaadiyo. Waan halka Nabiga sala Allahu alayh wasalam fi kalima jaamica uu leeyahay: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walbaba howl baa luqunta loo geliyey oo loo suray, qof walbana waa lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyadda Ilahi subxaana wa tacaala marka uu dhiibay. Tarbiyadu ahdaaf bay leedahay fi shariica. Ujeeddadeeda waxaa ka mid ah in ilmahan yar la baro qiyamka waxa ay yihiin, waxa qofka uu ku toosi karo, bulshadana toosin kara, oo ilmahan yar ee hadda kusoo biiraya bulshadan iyo mujtamacan uu ku cusub yahay inuu noqdo qof markaa booskiisa xajista oo ummadda kusoo kordhiya khayr kusoo kordhiya oo ummadda shartana markaa kala fogaada. Hadafka kale ee tarbiyada laga leeyahay waxaa ka mid ah inuu ilmahan ilmo farxad ku noolaada inuu noqdo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta haddii mumaarasaadka ama habdhaqanka waalidku u khaldanaado ama islaamka uu ka fogaado inay cuqdad ay ku beerto, kadibna cuqdada marka uu la koro inay soo baxdo marka uu gaaro marxaladda ay ku magacaabaan adolescensiga amaba lagu magacaabo muraahaqa, oo marxaladda ugu khatarta badan oo u bixi doono, oo ilmaha marka tarbiyadooda asaasiga markay khaldanto waxaa dhici karta inuu cuqdad intuu la koro, oo waxaa keeni kara inuu uu noqdo drug dealer, oo waxaa keeni kara inuu noqdo nin isagu ku dagaalama midida, oo waxaa keeni kara inuu noqdo nin wadada iska istaagsan 24-ka sac, inuu dhiig daadiyo mooyane wax kale aanan markaa usoo bixin. Waxaasoo dhan waxay dhahaan psychologian asal ahaan waxay u laabanayaan tarbiyadiisii hore iyo kobciisii hore iyo sida marka qofka kan waddada loo mariyey. Ujeeddada kale ee laga leeyay waxay tahay in uu noqdo mid isagu ciyaalka kale isaga la filka ah ee asaagiisa ah la tafaacula, oo bimacnaa aanu noqonin mid isagu markaa ku sallidan. Hadday gabar ay tahana sidaas oo kale aanay noqon, laakiin uu la wadaago. Hadafka kale ay sheegeen culimada tarbiya waxaa ka mid ah in uu noqdo qof isagu maskaxdiisuna ay dhisan tahay oo fii nafsi alwaqti social ah. Social waxaa marka ula jeednaa ama loo tilmaamaya, waxay dhahaan culimada tarbiya, qofka inuu ostracism gala maaha, inuu keliga albaab intuu isku soo xiro oo meel fadhiista ma. Waadna arkaysaan marxalad waxaa jirta markuu 10 iyo meelaha soo gaaro, marxalad waxaa jirta uu ilmaha yar iska jecel yihiin dadka inay ka dhex baxaan oo meel gudcuro mugdi ay galaan, laa iskuul, laa madrasa, laa sheeka, intuba aanay jirin. Maraaxishaas oo dhan maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa kow, tarbiyadaas inay hagaagto bacda towfiiq illahi jala wacala. Waxaa kaloo iyadana la rabaa in uu noqdo ilmahan la tarbiyeynayo ilmo mowqifkooda gudan kara oo wuxuu doono sheegan kara, wuxuu doono markaa uu cabiri karo. Wixii waalidka ay ku tarbiyeeyeen ee loo yaqaan talqiinkii amaba ay dhahaan indoctrinationka oo tarbiyada ah, ama waxaa la dhaho tacwiidka oo ah in adaptation lagu sameeyo oo waddadii saxdaa u maro, inaan laga bedeli karin oo aanu noqon mid markii madrase uu tago wixii doona lagu shuban karo, laakiin caqiidadii waalid, labada waalid ay ka buuxiyeen inay kasoo duxdaan la rabaa. Ahdaaftaas iyo ahdaaf la mida ayaa marka meesha ku jirta. Waxay tilmaamaan culamaau tarbiya Ilahi subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uuna weydiin doonaa yararka kan ee mas-uuliyaddooda Ilahi subxana wa tacaala gacanta uu inoo geliyey. Ilahay baa nagala xisaabtami doona. Mar haddii xisaabtan uu ka dambeeyo, waxaa habboon inuu qofku marka aad aad ugu diyaargaroobo. Inahaa ina lamida ayay masaladu ku dul hahaabi doontaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Inta aynaan usii daadegin, waxaan rabaa inaan microfonka u gudbiyo alafaadil biidn Illahi subxaana wa tacaala. Saddex qodob oo asaasiya baan halka kan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu horeeya, kow, horta intaan ilmaha aanay imanin ka hor, Ilahi subxaana wa tacaala ilah ilma isii lama yidhaahda eh, waxaa la yidhahda ilah wax saalixiin ay sii. Dacwa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. In Ilahi subxaana wa tacaala la weydiiso ilmo suuban oo saalixiina.
Tii ducadii Nabiyullahi Ibraahimna sidaa ahayd, ambiyadana saasay ku ducaysan jireen. Haddaba qodobkaa isaga iyo ahamiyadda uu leeyahay waxaa u bixi doona biidni illahi subxana wa taala fadiilat asheikh alqaari walmuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Qodob labaad baa iman doona oo ah ilmahaas sidii markaa loo gelin lahaa tarbiya toosan, mas-uuliyaddooda loola wareegi lahaa, isla markaana wax alla wixii ka khaldama loo cilaajin lahaa. Waxaa u bixi doona fadiilat asheikh Mustafa Xaaj Ismaaciil. Qodob saddexaad baa jiro ah waxa ugu wanaagsan ee awlaad lagu tarbiyeyey waa caqiido iyo cibaado iyo camal saalixa. Waa qodobka uu markaa soo gunaanadi doono fadiilat sheekh Maxamed Idriis biidn illahi subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ka soo bixi doona qodobo u baahan in marka haddana lasii iftiimiyo, culimmada dib ugu laaban doonaan. Waxaa ka soo bixi doona as'ile idinku aad qabtaan. Mowduuc intaasuu noqon doona. Waxaan marka u daynaya fadiilat sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi. Waxaan leeyahay atharu ducaa fi tarbiyati alawlaad intayan dhalan iyo markay dhashaanba mowduuca hubax. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.